Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay marti qaaday shir soconi doona muddo 3 caanamaala, kaasi oo loogu magac daray One Health. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xeeldheerayaal ku takhasusay dhinaca caafimaadka, guddoomiyayaal jaamacadeed, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin oo ay ka kala mid yihiin mas-uuliyiin ka socda 23 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Etoobiya. Ugu horeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay Yuusuf Cabdi Xareed oo ka socday Jaamacadda Camuud iyo Doctor Siciid Axmed iyo hormoodka Jaamacadda Camuud ee qeybta caafimaadka iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Iyagoo ka warbixinaya shirkani iyo waxa lagaga hadlayo, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu yidhahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo, oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Camuud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris u khuseeya, oo saddexdaa lagaga wada howlgalo, oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta 2da sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa, yididiilo gelinaysaa da'yarta soo socota. Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yididiilada ay maanta aynu halkan ku hayno, aynu leenahay caafimaadkii halka aynu ka sheekaysano, xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello, oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan waddan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada Somaliland, ku soo dhawaada Boorama, ku soo dhawaada Jaamacadda Camuud.
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay isugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay hooyadii Somaliland iyo nabadda.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somaali TV.
Iftiin TV aan Iftiin Sat ku soo dhowaada. TV aragtida ay istareexaan inta aragtay aqalligatiya dadka iibsaday oo awooddana arligeenna iyo Afrikada Bari ayar gaadho kun ah janaloo isku wada xidhan, internetkuna uu xambaaro dhish agaasiman oo aqoon iyo qisas ambiyaad awlaadda habboon inuu khaasiyo taariikh aad oo adduun soo maray afarta jihiyo eegga wararkii u dambeeyeyba aayar soo tabin ayaa imikuun ooda laga rogay, waana Iftiin TV aan Iftiin Sat. Waxa aad ka helaysaan janalo aad u tiro badan oo xul ah oo ah kuwa dhishka lagu daawado iyo ilaa iyo 9000 oo janal oo bilaa dhisha.
Weliba internetkana si dhib yar looga helayo. Ha moganina Iftiin, Iftiin TV aan Iftiin.